20-ka bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in ciyaarihii gobolada, sideedii gobol ee isugu soo hadhay, in tartankii ugu dambeeyey lagu qabto caasimadda magaalada Hargeysa. Barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa haddaba maanta ka qayb galay tababar ballaadhan oo loo furay ciyaartooyga gobolka Saaxil. Barsaabka ayaana ku dhiirigeliyey ciyaaryahanada in ay howlkarnimo muujiyaan, iskuna xidhnaadaan, kala dambeynna ay la yimaadaan.
Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii gobolka Saaxil ee sboortska oo garoonkana uga furmayo tababarkoogii koowaad. Anugu maalintii Boorame lagu ciyaarayana waxaan ahaa raggii aad u qabanqaabiyey, dhibaatooyinkii ka dhacayna ogaa. Dhallinyarada gobolka Saaxil markaa waxaan ku wacdigelinayaa ee sboortiska, kubaddu kubad la laago uun maahina, wax walba waxa guul lagu gaadhi karaa akhlaaqadda iyo kala dambaynta ayaa lagu gaadhi karaa. Inaad idinkuna noqotaan kuwii maamulkooga maqlaa, sboortiskuna ay maqlaa noqdaan kuwa kala dambeeya oo ninka maamulaya iyo iyakuba ay kala dambeeyaan. Aad iyo aad baanan ugu rajo weynahay in sannadkaa hadduu Eebba yidhaahdo gobolka Saaxil ay u soo hoyin doonto guuli. Isuduwahana waxaan leeyahay, inkastuu ka muujiyey meesha dhibaatooyin fara badan oo cabashooyin fara badan uu soo jeediyey, dhallinyaradaanu aad baan ugu faraxsanahay, waxyaabahaan xoogga saarayana weeye.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan iyo weliba tababare ku-xigeenka ciyaarta kubadda cagta ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhankooda hadallo kooban munaasabadaasi tababarka lagu furiyey ciyaartooyga ka soo jeediyey.
Gudoomiye, maanta waxaa halkan diyaar ku ah oo shaqadoodii doonaya inay bilowdaan ciyaartoogii gobolka. Sidaynu la soconno, waxaa ciyaarihii gobollada, insha Allah haddii la yidhaaho, ay bilaamayaan kolley haddii aan dee wax isbedelin bisha 10aad 20-keeda. Marka waxaan hawshan maanta aan u bilownay si aan hadhowto laysugu canaanan oo aan la odhanin, si aan hadhow laysugu canaanan oo aan la odhanin waqti baa idinka lumay. Waqti yarna waan haysanaa. Marka maanta hawshii tababarka inoo bilaabmaya, ciyaartooygu way leeyihiin iyo tababare ku-xigeenkii.
Kadib isaguna waxaa halkaasi ka hadlay tababare ku-xigeenka ciyaaryahanada gobolka Saaxil.
Fara badan oo ciyaartooygii hore gobolka caanka ku ahaaya iyo qaar kaleba way ka muuqdaan halkan, qaar kalena way iman doonaan. Waxaan fariin horta u dirayaa gobollada kale ee tartanku naga dhexeeyo ee ka mid yihiin sideedda gobol ee isugu soo hadhay gobollada. Anigoo kelmadda halkan uga faa'iidaysanaya, waxaanu jeclay annagu Berber ahaan doorka inaanu martigelino, laakiinse haddii ay noqon weyday inaanu koobka keenno oo aanu koobka mid halkan yimaado noqdo ayaanu noqon ayaanu filaynaa. Taas waxaan u dirayaa fariinta saaxiibadeeda kale ee gobollada kale. Ciyaartooyga mid baan leeyahay, waxaan leeyahay hangalaala luquroo ma dhitiyo, ninna meeshan male, ninna magaciisu kuma qorna. Ciyaartooy waliba maalin buu yimi, maalina uu ka tegaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.